Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu mudan kooxda Damul Jadiid oo bilowday olole ansixin loogu raadinaya ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulano kala gedeysan ay la qaadanayaan hogaanka labada gole ee baarlamaanka 11aad. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa kulamadanse maxay kaga dan leeyihiin, aragti ceenka ayay shacabka ka qaban ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Xasan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha magacaawan ee Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in siyaasaddu uu ka rabo in uu jannada uu ka galo amba jannada siyaasadda ay u noqoto. Maxay tahay hadalkaas? Sidee buu u yiri? Maxaa ku qasbase? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xogo dheeraad ah ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan sidee ayay u soo dhaweeyeen reerka uu ka dhashay Xamse Cabdi Barre ama beesha Ogaadeen oo markii ugu horeysayba qaadatay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale ah aan u helno. Mahadsanid. Aan ku bilaawno markani. Ra-iisul wasaaraha magacaawan ee Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo ku aadan xil cusub amba xilka cusub ee loo magacaabay, maadaama laga sugayay dhismaha xukuumad tayo leh, wuxuuna la kulmay guddoonka labada aqal. Xamse ayaa hoygiisa ugu tegay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale kulankaasi ku hirinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulqaadir Abshirow. Labada dhinac ayaa salaan kadib ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan sidii Soomaaliya looga samata bixin lahaa abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid ahi dalka. Kulankan oo ahaa salaan iyo isbarasho ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ka gudoomay salaanta, waxa uuna sheegay inuu dadaal dheer loogu baahan yahay in dalka laga samata bixiyo marxaladda kala duwan ee dalka ka jirta sida abaaraha, kadib marka uu helay codka kalsoonida ee baarlamaanka. Ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe lagu faahfaahiyey kulankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo dhacay hoyga hogaamiye Cabdi Xaashi kadib salaan ugu tagay Xamse. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u jeediyey dardaaran iyo talooyin wax ku ool ahi, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo bogaadinaya dardaaranka iyo talooyin waxba ku ool ahi siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Alla ugu baryey inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay aqalka sare. Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka 11aad ayaa shalay tole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana marka uu helay codka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeenba u istaagi doonto sidii ay ugu gudan lahayd waajibaadka loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hore u ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo shaqooyin kala duwan usoo qabtay amba soo qabtay, ayaa wareysi horey loogu qaaday kaga hadlay damaciisa gaarka ah ee hogaamineed ee dalka iyo hadafka ugu weyn uu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Xamse ayaa wareysigaasi ku sheegay inuu siyaasadda ka rabo inuu janno ku galo uguna adeego dadkiisa iyo dalkiisa. Haddaad rabtaa inaad leedahay riyo weyn oo doonaysid inaad waxaas xaqiijisid, waxaa laga maarmaan ahay inaad u hurudid samaysid. Marka goolka aniga leeyahay waxaa weeye siyaasad inaan janno ku galo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta kula hadlayay. Si kasta ahaatee, si saameyn leh amba si saameyn ku yeelan karta shacabka Soomaaliyeed ayuu u hadlay ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay madaxweynaha. Aniga waxaan aaminsanahay in cid kasta iyo dal kasta oo barwaaqoobay waxaa jirta kuwa usoo gubtay, usoo dhintay, baaba'ay, noloshooda ka tagay oo ciqaabtaas u galay ayaa jiray. Haddii ay arrintaasi jirin lahayn, kuwa dambe kuma raaxaysan, ayuu sii raaciyey.
Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay inuu isagu uu diyaar u yahay inuu istaagay sidii Soomaaliya uu hadda ra'iisul wasaare ka noqday looga samata bixin lahaa xaaladda ay ka jirto, sidan ay Soomaalida ku jirtay intii kusii jiri lahayd deegaankeyga sida uu ku jiro inta uu kusii jiri lahaa. Waxaa diyaar u ahay noloshaas macmacaan in aan isaga tago oo aan sacrifice sameeyo oo raadiyo waxa aan doonayo saan ku xaqiijin lahaa, ayuu mar kale yiri. Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad ayaa shalay tole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana markuu helay codka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeen u istaagi doonto siday u gudbi lahayd waajibaadka loo igmaday. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Dhinaca kale, kadib magacaawista Xamse Cabdi Barre, hadalhayn aad u xoogan ayaa ka dhalatay, taasoo in jagooyinka ugu sarreeya ee dowladda dhexe markaan lagu soo koobo kooxda Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qofkii ugu horreeyay oo magacaabo oo ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud, kaa oo u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada. Wuxuu ka soo jeedaa beelaha amba beesha Digil Mirifle, gaar ahaan Raxaweyn. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Damul Jadiid ama UPD, qofba sida uu garanaya. Waxaa ku sii xiga agaasimayaashii kale ee madaxtooyada oo magacaabay, gebigoodba waxay hoos tagaan xisbiga UPD. Kor ugu laba saar agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waa rugcadaa qof dhabal adag, shantii sane ee tagta mucaaradku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa. Wuxuu qeyb lixaad leh ka yahay xisbiga UPD. Waxaa loo dhiibay agaasimihii NISA. Ka rogo laba saar. Hadalhayn aad u xoogan ayaa iyadana ka dhalatay ama la filayay ama saacadihii ugu dambeeyey ama 48kii saac ee tagtayba la hadalhayeen Xamse Cabdi Barre oo xisbigaas xubin muhiim ah ka ah, dhowr iyo tobankii sane ee tagtana qeyb ka ahaa xisbigaas, dadkii soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh 2012na qeyb ka ahaa, ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen dhagahoodana kal sii horeysay warbaahinta midyuhu ay gaarsiisay ayuu ahaa. Balse Xasan oo la isdhahay wax buu ka bedeli doonaa maadaama sirtiisii ay fakatay, saacado kadib dib u dhac ku yimiday. Shalay ayuu ku dhawaaqay, xalay fiidkii ayuu ku dhawaaqay iraahdi Xamse Cabdi Barre inuu yahay ra'iisul wasaaraha 21aad, ahna wasiirkiisa koowaad ee xukuumaddiisa. Isku soo wada duubay, Xasan Sheekh Maxamuud afartii sane ee hore ama teeramkii hore ee madaxweynaha ahaa, saddex ra'iisul wasaare ayaa isbedeshay. Macquul ma tahay Xamse inay isla dhammaysan karaan maadaama isla kooxda Damul Jadiid ay ka wada tirsan yihiin, mise aragtida waxay isbedelaysaa markay awooddu ay isinto? Waan eegi doonaa saaxiib yaal, balse hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay oo dadka siyaasadda Soomaaliya garfeeyay ayaa si aad u hadalhaya tilaabada Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday ee ku aadan magacaabista Xamse Cabdi Barre. Hadalhayn aad u xoogan oo ku aadan arrinkaasi. Dhanka kaleta, Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad isagoo niyo jabsan Muqdisho isaga sii cararay kadib shirkii loogu yeeray ee golaha wadatashiga qaran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey in uu hadalkiisa qaadan doono, qofuu isaga watana uu qaadan doono, noqon doono ra'iisul wasaaraha 21aad. Wuxuu soo diyaariyey Cabdiraxmaan Farore oo isla xisbiga Aaranjaan ay ka wada tirsan yihiin. Balse Siciid Cabdulaahi Deni gabagabadii shirka ama markuu soo idlaaday kadib ayaa loo sheegay maalin ka hor in Xasan aragtidiisii waxba aysan iska bedelin oo u diyaarsanaa ra'iisul wasaarihiisa, kaasoo ahi Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni ayaa 12 saacadood ka horba isaga sii hayaamay Muqdisho, isagoo habeen ka hor sii gaaray magaalada Garoowe intaysan isagoo Muqdisho jooga lagu dhawaaqin ra'iisul wasaaraha cusub. Xaaladdu way kasii daraysaa. Siciid ayaana cagajugleyn hawada usoo marsiiyey hogaamiyaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan wada shaqeyn aysan dhex mari karin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Waxayna ku micneeyeen tilaabadaasi inay tahay wax uu Xasan Sheekh Maxamuud oo kasbaday maadaama khiyaano uu ku sameeyey hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida Siciid Cabdulaahi Deni uu aaminsan yahay oo 68 cod uu ka gotay wareegii saddexaad sideedaad, una ballan qaadin ra'iisul wasaaruhu xaggiisa oo ka imaan doono, amba lug ha ku lahaado amba shaqsi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni ha loo magacaabo. Puntland ayaa seed ahaanba maran maadaama aysan helin jagooyin ku qanacsan, iyadoo ay sanadkii ama teramkii labaad ee doorasho aysan Puntland xilal sare ka helin dowladda dhexe. Wallow gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka Koowaad ee golaha shacabka yiraahdii iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ay haystaan. Isku soo wada duubay, Jubbaland oo ku qabsaneed hogaankii doorashadii golaha shacabka laguna garaacay ku-xigeenadii ay Puntland kaga adkaatay, balse Axmed Madoobe ayaa markan kaga guuleystay, isagoo saaxiibkiisa dhow gacantiisa midigna ah, ahna gudoomiyihii guddiga doorashooyinkii doorasho dib loo doortay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadacay hogaaminayay, sidoo kalena ah xildhibaankii ugu horeeyay ee Jubbaland kasoo baxa, sidoo kale keenay fikradda ah beeshan saddex xildhibaan keensada. Axmed Madoobe ayaa ka dooranaya ama hogaamiyaha maamulka ayaa ka dooranaya qofka xildhibaan maamulka Jubbaland noqonaya. Aragtidaas waxaa keenay Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan waanag intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanideen.